Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan, ayagoo jamca jamac u socda bay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Maxay ka dhigantahay assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo: "Wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi." Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaa bay ku tiri: "Akhzaakum allah, lacanakum allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha, calayka birifqi, hadalkaaga dhibri," buu nebigu ku yidhi, hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaa bay ku tiri: "Alam tasmac maa qaaluu?" Oo nebi Allah, waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanad maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi: "Alam tasmaci maa qultu lahum?" Oo anu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Toodu maxay?